Turkiga iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa inay si toosa isku fara saaraan, gaar ahaan waddanka Suuriya, maxaa yeelay Turkigu waxa uu caalamka ka codsaday in ay cambaareeyaan weerarka ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Abuduhur oo ku yaala meel u dhow xuduudkiisa oo ka tirsan gudaha waddankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Abuduhur oo uu saldhiggaasi military ee xagga cerku uu ilaa iyo 5 kilomitir qiyaastii u jiro, inkastoo xuduudka Turkiga uu jiro ilaa iyo 70 kilomitir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiintu ay saldhiggaasi xagga ciidamada cirku ay leeyihiin ee waddanka Suuriya ay weerar ku qaadeen, islamarkaasina halkaasi ay ku burburiyeen kaabayaal muhiim u ahaa dhanka difaaca xagga cirka. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in Suuriya ay doonayso inay dib u soo celiso awooddeedii dhanka militariga ee xagga cirka, taasina ay ka hortegayaan oo ay u arkayaan khatar, maxaa yeelay ciidamo Turkiya ayaa la sheegay inay saldhiggaasi ku sugnaayeen, kuwaasi oo ka caawinayay ciidamada waddanka Suuriya inay dib u soo dhisaan ciidamadii cirka. Taasina waata Israa'iiliinta ku kaliftay inay duqeeyaan saldhiggaasi. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in lagu wargeliyey, sida saraakiil Israa'iiliyiin ay u sheegeen warbaahinta waddanka Maraykanka, balse dowladda Maraykanka mas-uul ka tirsan ayaa goor dhoweyd si rasmiya u cambaareeyey, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay qalad weyn oo ay Israa'iiliyiintu galeen. Dowladda Maraykanka ayaa cambaarayn aan caadi ahayn u jeedisay Israa'iil kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay duqaysay saldhigga diyaaradeed ee militariga Suuriya ay leeyihiin, kaas oo u dhow soohdinta waddanka Turkiga. Maraykanka ayaa ku tilmaamay weerarkaasi in la kicinayo xaaladda gobolka, taasi oo aan loo baahnayn. Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Turkiga, Tom Barrack, kaas oo madaxweyne Donald Trump uu sidoo kale u magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan waddamada Suuriya iyo Ciraaq, ayaa cambaareeyey weerarkan, isagoo sheegay inay si weyn uga olacsan yihiin in duqeymaha cirka Israa'iil ee la xaqiijiyey ee lagu qaaday saldhigga diyaaradaha ee Abuduhur ay yihiin kicin aan loo baahnayn, islamarkaana aan waxba ka tarayn, sida uu sheegay, xasiloonida gobolka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isaguna soo saaray bayaan ayaa sheegay in Israa'iil iyo Suuriya ay ku heshiiyeen in xaaladda amni ay sida ay haatan tahay ku sii jirto, hase yeeshee Suuriya ay qarka u saarnayd inay jebiso heshiiskaasi, iyadoo ogolaatay in ciidamo Turkiya loo diro saldhigga diyaaradeed ee ku dhow magaalada Xalab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa duqaymaha ku tilmaamtay fal gardarro ah oo aan wax cudurdaara lahayn, waxaanay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda waddanka Turkiga ayaa caalamka ugu baaqday inay cambaareeyaan oo ay si adag uga hadlaan weerarkaasi ay ku tilmaamtay midka gardarrada ee Israa'iil kula kacday waddanka Suuriya. Balse telefishinka dowladda waddanka Suuriya ayaa waxa uu sheegay in 8 duqaymood oo waaweyn lala bartilmaameedsaday goobaha muhiimka ah ee saldhiggaasi ciidamada cirka ee Abuduhur ee waddanka Suuriya. Goobaha la bartilmaameedsaday waxaa ku jira runwayga ay diyaaraduhu ku ordaan amaba dhabahay dayuuraduhu ku ordaan, oo isaga dhaawac xoogle ay soo gaadhsiiyeen duqeymaha Israa'iiliyiintu, iyo goobaha kaydka iyo lagu qariyo diyaaradaha iyo hubka iyo saanadda military ee ciidamada cirka muhiimka u ah. Waxaana tallaabooyinkan ay imanayaan xilli Suuriya ay isku dayeysay inay dib u soo noolayso ciidamadeedii cirka kadib markii meesha laga saaray xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad, islamarkaana ay la wareegeen kooxihii hubaysnaa waddankaasi. Madaxweyne Axmed al Sharac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, isaga oo la kaashanaya waddanka Turkiga, waxa uu isku dayey in uu dib u soo dhiso ciidamadii cirka ee waddankaasi Suuriya, isaga oo waddankaasi Turkiguna saraakiil militariga la sheegay inay ku sugnaayeen saldhigyadaasi uu ka mid yahay Abuduhur iyo kuwa kale ee muhiimka ee ku yaalla waddankaasi Suuriya, si dib loogu soo dhiso. Diyaaradaha la keenay waxaa ka mid a diyaaradaha MiG 23 iyo kuwa tababarada iyo duqeymaha fudeed geysta ee L Albatros. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.